Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa jeediyey khudbad la wada sugayey, taas oo uu kaga hadlay xaaladda dalka Afghanistan ka soo cusboonaatay. Madaxweyne Biden waxa uu khudbaddiisa ku caddeeyey arrimo badan, sida in Maraykanku aanu u tegin Afghanistan in uu dowlad ka dhiso. Waxaa kale oo uu Madaxweyne Biden khudbaddiisa ku caddeeyey in Maraykanku uu sida Afghanistan oo kale uu u weerari doono dowlado kale haddii loo baahdo. Madaxweyne Biden oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sidan:
I want to speak today to the unfolding situation in Afghanistan, the developments that have taken place in the last week.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ku saabsan xaaladda ka soo cusboonaatay Afghanistan iyo wixii dhacay usbuucii lasoo dhaafay iyo tallaabooyinka aan qaadnay si aan wax uga qabanno dhacdooyinka xawliga ku socda. Aniga iyo kooxdayda amniga qaranku si dhow ayaan ula soconnay xaaladda dhulka Afghanistan. Waxaan si dhaqso ah u gelaynaa dhaqaajinta fulinta qorshayaashii aan u dejinnay iyo waxyaabaha beddelka u noqonaya, oo ay ku jirto burburka degdega ah ee hadda aan aragno. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabo ku saabsan tallaabooyinka gaarka ah ee aan qaadayno, laakiinse waxaan rabaa inaan qof walba xasuusiyo sidii aan halkaas Afghanistan ku tagnay iyo danaha Maraykanku ka leeyihiin Afghanistan. Waxaan tagnay Afghanistan ku dhowaad 20 sano ka hor. Ujeeddooyinkeennuna waxay ahaayeen kuwo cad. Ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan soo helno kuwiina soo weeraray Sebtembar 11, 2001, oo aan hubinno in Alqaacida aysan u adeegsan Afghanistan saldhigna laka soo weeraro, in Afghanistan aanay Alqaacida u isticmaalin saldhig ay Maraykanka ka soo weerarto mar kale. Taasna waan samaynay. Aad ayaan hoos ugu dhignay Alqaacidada Afghanistan. Weligeen kama tanaasulin inaan ugaarsanno Usama Bin Laadin. Isagiina waan hellay oo gacanta ayaan ku soo dhignay. Taasina waxay ahayd 10 sano ka hor. Ujeedkeenna Afghanistan marnaba ma ahayn inaan qaran u dhisno. Keliya halkaas waxaan u tagnay dantayada qaran. Dantaasina weli waa ay ka jirtaa Afghanistan, waana mid jiraysa weligeed.
Our mission in Afghanistan was never supposed to have been nation building.
Waa ka hortagga weerar argagixiso oo lagu soo qaado dalkayaga Maraykanka. Sannado badan ayaan ku doodayay in hadafkeennu yahay inaan diiradda saarno argagixisada. Hadafkeennu ma ahayn dhismo qaran. Taasi waa sababta aan uga soo horjeeday markii la soo jeediyey in la kordhiyo tirada ciidamada Maraykanka sannaddii 2009-kii, markii aan ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Waana sababta anigoo madaxweyne ah maantana aan ugu adkaysanayo in aan diiradda saarno keliya hanjabaadaha aan maanta wajahayno sannadkan 2021. Maaha hanjabaadihii hore, hanjabaadihii shalay. Maanta hanjabaadaha argagixisadu waxa ay ku faaftay meelo fog oo ka baxsan Afghanistan, sida Al-Shabaabta Soomaaliya, sida Alqaacida, sida Alqaacidada Jasiiradda Carabta, Al Nusrada Suuriya, ISIS oo isku dayeysa inay ka abuurto khilaafo islaamiya Suuriya iyo Ciraaq, kuwaasoo laamo taabacsan oo argagixiso ah ka samaynaya dalal badan oo ku yaalla Afrika iyo Aasiya.
Today, the terrorist threat has metastasized well beyond Afghanistan. Al Shabaab in Somalia, Al Qaeda in the Arabian Peninsula, Al Nusra in Syria, ISIS attempting to create a caliphate in Syria and Iraq, and establishing affiliates in multiple countries in Africa and Asia.
Hanjabaadahaasi waxay soo jeedinayaan dareenkeenna iyo inaan fiiro gaar ah u yeelanno. Waxaan samaynaynaa howlgallo wax ku ool ah oo ka dhan ah argagixisada, inaan qaadno howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee waddamo badan, halkaas oo aanay inoo joogin ciidan joogto ah haddii loo baahdo. Waxaan samaynaynaa sidii Afghanistan aan ku samaynay. Waxaan horu marinay kartida ciidamadeenna aan kaga hortegaynay argagixisada oo ah hadda mid aad u sarraysa. Taasi waxay noo oggolaan doontaa inaan indhahayaga si adag ugu hagaajinno wax kasta oo hanjabaad ah oo toos ah oo ku socda Maraykanka, gobolka Iyo in si deg deg ah oo wax ku ool ah loo sameeyo howlgallo haddii loo baahdo. Markii aan xafiiska imid, waxaan Madaxweyne Trump kala wareegay heshiiskii Daalibaan iyo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Afghanistan. Bishii May wixii ka dambeeyey, ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ku haray, sida heshiiska ku qoran, ma aanay haysan dammaanad ammaan oo ay ku sii joogi kareen Afghanistan. Waxayba noqon lahayd in dagaalka Maraykanka ee Afghanistan inuu madaxa la sii galo 30-meeyo sano. Waxaan ayidsanahay go'aankayga aan qaatay. 20 sano kadib, Afghanistan waxyaabo badan ayaan ka barannay. Waxaan xaqiiqsannay in aysan marnaba jirin wakhti kale oo ka habboonaa in ciidamada Maraykanka laga saaro Afghanistan. Waxaan si cad u eegnay halista. Waxaan u qorshaynay xaalad kasta oo deg dega. Runtu waa in arrintu ay u dhacday si ka dhaqso badan sidii aan filaynay. Haddaba maxaa dhacay? Hogaamiyaasha siyaasadda Afghanistan ayaa quustay oo dalka ka cararay. Milatariga Afghanistan waa burburay iyagoo aan isku dayin inay dagaalamaan. Waxyaabihii usbuucan ka soo cusboonaaday Afghanistan waxay xoojisay in milatariga Maraykanku aanu ku lug lahayn wixii ka dhacay Afghanistan, wuxuuna ahaa go'aan sax ah inaan faraha ka laabanno. Suurtagal ma aha inay ciidamada Maraykanku u dagaalamaan Afghanistan oo ay dagaal ku dhintaan iyadoo aanay ciidamada Afghanistan diyaar u ahayn oo aanay doonayn in ay naftooda iyo dalkooda u dagaalamaan. Ciidamada Afghanistan waxaan ku bixinnay in ka badan trilyan dollar. Waxaan tababaray oo qalabaynay ciidan militari ah oo Afghanistaani ah oo gaaraya ilaa iyo 300,000 oo ciidamo ah oo xoog leh. Si aad u fiican ayaan u qalabaynay. Ciidamo xoog leh oo aadan rumaysan karin ayaan u diyaarinay Afghanistan, ciidamadaas oo ka awood badan marka loo eego qaar ka mida militariga xulafadayada NATO. Waxaan siinay qalab kasta oo ay u baahnaayeen. Waxaan bixinay mushaharkooda. Xitaa waxaan u diyaarinay dayactirka ciidamadooda cirka. Waa wax aanay haysan Daalibaan. Daalibaan ma laha ciidan cirka ah. Afghanistan waxaan siinay kaalmo dhinaca hawada ah. Waxaan siinay fursad kasta oo ay ku go'aamin karaan mustaqbalkooda, mustaqbalka waddankooda. Laakiinse waxa aanu siin kari weynay waxa uu ahaa rabitaanka in loo dagaalamo mustaqbalka Afghanistan. Waxaase jiray xoogaa geesiyaal ah iyo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Afghanistan iyo qaar ka mid ah askarta kale. Haddii Afghanistan ay awoodi weyday inay korto oo aanay samayn wax iska caabin dhab ah oo ay kaga hortegayaan Daalibaan, hadda ma jirto wax fursad ah oo meesha looga saari karo Daalibaan, hadday noqon lahayd hal sano, hal sano oo kale oo dheeri ah, 5 sano oo kale oo dheeri ah ama 20 sano oo kale oo dheeri ah oo militariga Maraykanku dhulkaas Afghanistan ku sii joogo, taasoo marnaba wax isbeddel ah aan keenayn. Taasina waa waxa aan aaminsanahay. Ma jirto awood ciidan oo beddeli kartaa sida ay wax u socdaan dhinaca Afghanistan. Waa qalad in la amro ciidamada Maraykanku inay xoojiyaan ciidamada Afghanistan iyadoo ciidamada qalabka sida Afghanistan aysan rabin inay wax tallaabo a qaadaan. Haddii hogaamiyaasha siyaasadeed ee Afghanistan ay awoodi waayeen inay isugu yimaadaan danta dadkooda oo aanay awoodin inay wadahadal iyo heshiis ka yeeshaan mustaqbalka dalkooda iyo maslaxadda dadkooda, markan hadday dadkooda wax u qaban waayeen, siyaasiyiinta Afghanistan weligood waxba uma qaban doonaan dalkooda dartiis. Sidaas darteed, ciidamada Maraykanku joogitaankooda Afghanistan waxay wajihi lahaayeen dagaalka Taalibaan, dhimasho iyo arrimo kale, iyo dagaalka iyo culayska dowladaha tartamayaasha istiraatiijiyadeed ee runta ah sida Shiinaha iyo Ruushka. Ma jecli intaa wax ka badan Maraykanku inuu sii wado maalgelinta balaayiin doolar oo khayraad ah iyo xasilinta Afghanistan si aan xad lahayn. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo Cabdalla Cabdalla waxaan ku marti qaaday Aqalka Cad bishii Juun. Mar kalena taleefon ayaan kula hadlay Madaxweyne Ashraf Ghani bishii Luulyo. Waxaan yeelannay wadahadal aada u caddaa. Waxaan ka wada hadlay sidii Afghanistan Ay isugu diyaarin lahayd ka bixitaanka ugu dambeeya ee ciidamada Maraykanka iyo inay ka hortagaan dagaal sokeeya dalka inuu ka dhaco iyo in la nadiifiyo musuq maasuqa ka jira gudaha dowladda Afghanistan si dowladdu ugu shaqayso dadka reer Afghanistan. Baahiyahaas oo dhan aad ayaan uga wada hadalnay iyo in madaxda Afghanistan ay siyaasad ahaan u midoobaan, laakiinse way ku guuldaraysteen inay sameeyaan midkoodna. Waxaan sidoo kale ku booriyey inay la yimaadaan siyaasad nadiif ah oo horsocod leh si ay xal siyaasadeed ula raadiyaan Daalibaan. Taladaasna si toosa ayaa loo diiday. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani wuxuu ku adkaystay in ciidamada Afghanistan ay dagaalami doonaan, laakiin sida iska cad wuu khaldamay. Waan ku adkahay jawaabtayda ah kuma celin doono khaladaadkii aan horay u samaynay oo ah joogitaankeenii Afghanistan iyo dagaal aan xad lahayn oo iska hor imaad ah, taas oo aanu ku jirin danta qaranka Maraykanka, sida joojinta dagaal sokeeye oo ka dhacaya dal shisheeye iyo in dalkaas dib loo dhiso. Kuwani waa khaladaadkii aan horay u gallay, mana awoodno inaan mar kale ku sii celcelinno, maxaa yeelay sababtoo ah waxaan dunida kale ka leenahay dano muhiim ah, danahaas oo aanan awoodin inaan iska indhatiro. Kaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Biden iyo khudbaddiisii ku aadanayd arrimaha Afghanistan oo uu qodobo badan si toosa ugu caddeeyey.
Our mission in Afghanistan was never supposed to have been nation building.